Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-ka bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah fanaanadii qaran ee hobolada Waaberi, Faadumo Cali Nakruma, oo ka mid ahayd fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaaliya, oo cudurka COVID-19 ugu geeriyootay Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay Muqdisho iyo askari toogtay mooto bajaajle. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo rabshadihii Muqdisho ka dhacay dusha ka saartay dowladda Carbeed iyo Mahad Salaad oo raaligelin siiyey dowladdaasi. Dowladda Kenya oo badashay dhammaan qareennadii dacwadda badda ah ee ICJ. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doona warbixin ku saabsan Sheekh Yuusuf Indhacadde, fashiliyihii maxaakiimta iyo midowda musharaxiinta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku duwa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Faaduma Cali Nagruma oo ka mid ahayd fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaaliya ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyootay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee, waxaa maanta cisbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee hobolada Waaberi, Faaduma Cali Nagruma. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Faaduma Cali Nagruma ay u geeriyootay cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo maalmihii lasoo dhaafay ay la jiftay gudaha cisbitalkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ka tacsiyeyay gerida fanaanada caanka aheyd ee Faaduma Cali Nagruma ee maanta cudurka COVID-19 ugu geeriyotay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena dad kale oo caana oo fanaaniin ay ku jiraan ayaa ka tacsiyeeyeen geerida fanaanadii hore ee hobolada Waaberi, iyagoona dhammaan dadkaasi kala duwan ee tacsida diray ay Alla uga baryeen inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Faaduma Cali Nagruma ayaa ka mid ahayd qurba joogta Soomaaliyeed, hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnayd magaalada Muqdisho, iyadoona lagu arki jiray goobo dhowr ay ka mid yihiin munaasabadaha lasoo qabanqaabiyo, halkaas oo ay shacabka Soomaaliyeed kaga baraarujin jirtay inay noqdaan dad isku tiirsan, gacmaha isqabsada, kana shaqeeyaan horumarka dalkooda. Geesta kalena, qaraxyo khasaare geesteen ayaa waxa ay ka dhaceen Muqdisho, askarina waxa uu dilay wada mooto bajaajla ah. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax nuuca miinada ah oo ka dhacay agagaarka Ex Control Balcad, gaar ahaan nawaaxiga warshada Xeele Bariise ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo khasaare kala duwan geysta ayaa waxaa lagu soo waramaya in lala eegtay agaasimo waaxeedka deegaanka Daarusalaam ee degmada Yaaqshid. Wararka ayaana sidoo kale sheegaya in miinadan ay ku dhinteen ilaa laba qof, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in qaraxan ay ku burburtay mootada nooca loo yaqaano bajaajka oo maraysa wadadaasi xilliga ay qarxayda miinada oo ah nooca dhulka lagu aaso. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana goobta gaareen, kuwaas oo sameeyeen baaritaano dheeraada kadib dhacdada. Dhinaca kale, isla qarax miino ayaa ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, waxaana ku dhaawacmeen saddex qof oo laba ka mid a ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliska, halka qofka kalena uu yahay shacab. Dhaawaca saddexdani qof ee labada ka midka ay askarta yihiin ayaana loo qaaday cisbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana la sheegaya in qaraxa lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo goobtaasi ka agdhowaayeen. Docda kalena, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dil ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Dilkan oo loo geystay wada mooto bajaajla ayaa ka dhacay agagaarka isgooska Balaagsi, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu yimid kadib markii wadaha mooto bajaajka uu ka biyo diiday inuu qaado askarigan, kadibna uu sidaasi rasaas ugu furay marxuumka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayay in askarigan ka dambeeyey falka dilka ah uu goobta iskaga baxsaday dhacdada kadib. Marxuumkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xaashi Cumar Carabey, iyadoo eeladiisana ay geeyeen xarunta dambi baarista ee CID da. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaana sidoo kale goobta gaareen, kuwaasi oo sameeyey baaritaano kooban, walow aysan gacanta kusoo dhigin askarigii dilka geystay. Inta badan askarta dowladda ee ku sugan Muqdisho ayaa dilal bareera u geysta dhalinyarada ku shaqeysa mootooyinka nooca loo yaqaano bajaajta. Dowladda federaalkana eedeyntii ugu cusleed waxa ay u jeedisay Imaaraadka Carabta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Duube, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay warqad dhowaan ka soo baxday dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo looga hadlay rabshadihii Muqdisho iyo doorashooyinka dalka. Dube ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay dhambaalo kala duwan oo hambalyeen ah ka heshay wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, wuxuuna tilmaamay in ay ku bogaadiyeen dowladda sida ay uga hortagtay maleeshiyaad uu sheegay in Muqdisho ay uga dhawaaqeen in dalku uusan dowlad lahayn. Warqadahaasi waxay naga soo gaareen wadamo badan oo aanu saaxiibanahnay, gaar ahaan wadamada Carabta, oo markii ay maqleen caasimadii dhexdeeda oo laga leeyahay dowladii kama jirto aad uga walwalay. Xalay ayayna wasaaradda arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka, kuna balballaariyeen sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiir Dube. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in warqadahaasi ay ku dhex jirta warqad ka timid Imaaraadka oo midab kale lahayd, islamarkaasna Soomaaliya u ekeysiinayso dalmadow. Halkan waxaan idinku yeeray in shacabka Soomaaliyeed aanu u sheegno, aadna la wadaagtaan in warqadaasi ay ku dhex jirtay waraaqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeena u ekeysiinaysa mid madow, ayuu mar kale yidhi wasiirka. Waxaa kaloo intaasi uu sii raaciyey, warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqday in aysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taas oo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa daraad ee ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timid ee isla socdaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaana shaaca ka qaaday dowladda Imaaraadka Carabta in ay rabto in Soomaaliya ay noqoto sida dalalka Yeman iyo Liibiya oo kale. Warqadan waxaa ka muuqday in Imaaraadka Soomaaliya uu ka rabo inay noqoto sida Yeman iyo Liibiya oo kale oo ay ka abuurmato foodo iyo barakac. Dhinaca kale, wasiir Dube ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay yihiin laba dal oo leh taariikh fog iyo saaxiibtinimo ku dhisan walaaltinimo, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan madaxda Imaaraadka, gaar ahaan kuwa arrimaha dibadda, ay u xubsiibteen in ay dhaawacaan iskaashiga iyo xiriirka labada dowladood iyo labada shacabba. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xun tahay hadalka xanafta leh ee ka soo yeeray Imaaraadka, wuxuuna ugu baaqay in cudurdaar iyo raaligelinba ay ka bixiso warqadaasi gafka ku ah qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Dhanka kalena, xildhibaan Mahad Salaad ayaa raaligelin ka siiyey Imaaraadka Carabta eedda ka timid dowladda federaalka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka falceliyay hadalkii wasiirka warfaafinta ee ka dhanka ahaa dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Mahad Salaad oo war qoraala soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa shaaca ka qaaday in rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo tallaabada xigta oo ay qaaday dowladda in aan lagu dadi karin been iyo tororog, waa sida uu hadalka u dhigay. Dadkii la laayay iyo dembiyadii dagaal ee Jimcihii Muqdisho ka dhacay laguma dabooli karo been iyo tororog oo Dube idaacadaha ka aqriya, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu raaligelin siinayo dowladaha Carabta ee uu xildhibaanku sheegay in loo gafay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaana sidoo kale xusay in dalalka Carabta ay abaal weyn ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, isla markaasna ay gacan u fidiyeen sanadihii ugu dambeeyey. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ee eedeymo culus u jeedisay dalalka Imaaraadka oo si adag uga hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Dowladda Kenyana waxa ay bedeshay dhammaan qareenadii dacwadda badda ku matalayay ee yaalay maxkamadda ICJ. Dowladda Kenya oo dhowaan ku guuldareysatay dalabkeedii ahaa in dib loogu dhigo dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa haatan bedeshay dhammaan qareenadii dacwadda badda ee taalay maxkamadda ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaana soo xulatay ilaa sideed qareen oo cusub, kuwaasi oo toddoba ka mid a ay yihiin ajaanib, halka xubinta sideedaadna ay tahay haweeney Kenyana. Dhammaan qareenadan ayaa ah kuwo caalami ah oo leh khibrad sare, isla markaasna kasoo shaqeeya xarumo kala duwan iyo jaamacado, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Professor Zen Morfai oo uu weheliyo qareen kale oo la yiraahdo Tulion Travis. Xubnaha ay Kenya soo xulatay sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha nuqladaha juquraafiga, kaas oo qareenada u fidin doona caawinaad dheeri ah. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan wax ka yar bil ay ka harsan tahay dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya oo ay Kenya ku doodaysay inay leedahay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan Sheekh Yuusuf Indhacadde, fashiliyihii maxaakiimta iyo midooda musharaxiinta.
Ciidamada Itoobiya ayaa duulaan ku soo galay magaalada Muqdisho sanadkii 2006-dii, xilligaas oo inta badan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay nabadgelyo ku soo celiyeen golihii Midooda Maxaakiimta Islaamiga ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay. Xilligaasi Itoobiya ayaa taageeraysa dowladii kumeel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay hogaaminayeen oo fadhigoodu ahaa magaalada Baydhabo, waxaana duulaankan uu yimid kadib markii ay dhammaatay rajo laga qabay wadahadalka dowladii kumeel gaarka ahayd iyo maxaakiimta. Awooddii maxaakiimta ee Muqdisho ka saartay qabqablayaashii dagaal ayaa waxa ay dhalisay in wadahadalo lala galo maxaakiimtii, hase yeeshee waxaa si fudud oo ka fiirsasho lahayn iyo siyaasad xumo dhinaca maxaakiimta ah ay sababtay in ciidamadii Itoobiya duulaan ku soo galaan Muqdisho. Cid walbana ka dharagsan tahay wixii ka dhashay, mana dooneyno in aan ku fogaano musiibadii xilligaasi dhacday. Sababta soo dedejisay xilligaasi in Muqdisho si fudud u soo galaan ciidamadii Itoobiya ayaa koow ka ahayd hadalkii ka fiirsasho la'aanta ee Yuusuf Indhacadde fagaaraha Tarabuunka ka jeediyey ee ahaa "Ciidda waxaan ku tukan doonaa Addis Ababa." Hadalkaasi waxaa la odhan karaa wuxuu dhabarjabiyey halgankii maxaakiimta iyo rajadii laga qabay in ay wada hadlaan dowladii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo golihii maxaakiimta. Siyaasad xumadii iyo khibrad xumadii maxaakiimta waxay sababtay in ciidamada Itoobiya ay xasuuq ka geystaan Muqdisho, fursadna u noqoto dowladda kumeel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay hogaaminayeen oo aakhirkii Villa Soomaaliya ku yimid taangiyadii Itoobiya. 15 sano kadib oo laba dowladood ay ka dambeeyeen dowladii kumeel gaarka ee Cabdulaahi Yuusuf, waxaa dalku uu qabtay waddo ka duwan tii hore, waxaana dalka ka hana qaadeen dowlado dimuqraadiyad ah oo doorasho ku yimid. Hase ahaatee, dowladii saddexaad ee lasoo doortay 8-dii Febraayo 2017-kii, madaxweynena ka noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa lagu dhaliilaa inaysan ku guuleysan inay qabato wadadii dowladihii ka horeeyay ee xukunka isku dhiibka ahaa. 4 sano uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo, weli waxa uu la daalaadhacaya qabashada doorashooyin, isagoona wajahaya caqabado culus oo saameyn ku leh in doorasho ee dalkani ka dhacdo. Shirar kala duwan oo loogu gogol xaarayay qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay ayaa fashilmay, maamuladii dalka ayaana kala qaybsameen. In la aado doorasho waxa ay kusoo biyo shubatay khilaaf ka dhashay qaabka doorasho ee maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland ka tirsan, waxayna taasi keentay in lagu sii kala fogaado in dalkani ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Shirarkii kale ee lagu balamana waxa ay noqdeen kuwa caqabada ugu weyn ee xal loo heli waaye ee noqotay maamulka doorashada deegaanka gobolka Gedo, madaxweynahana ay mucaaradku ku eedeynayaan in doorashadii qaranka u xagaldaaciyey hal gobol oo uu ka soo jeedo. Golaha Midooda Musharaxiinta oo qabay tuhun ah in Farmaajo doorasho qaban doonin oo uu doonayo muddo kororsi ayaa waddo walba u mareen sidii looga dhaadhicin lahaa in uu dalkan doorasho u horseedo. Hase ahaatee, xilligii muddo xileedkiisii dhammaaday 8-dii Febraayo, waxa ay musharaxiinta abaabuleen banaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo in xukunka uu baneeyo, dalkana doorasho ay ka dhacdo. Taasina waxa ay horseeda wejiyo kale oo colaad iyo saasaan aan wanaagsaneyn. Golaha Midooda Musharaxiinta waxa ay iclaamiyeen banaanbax nabadeed oo 19-ka bisha ka dhici lahaa Taallada Daljirka Daahsoon. Hase ahaatee, waxa uu isku bedelay Jimcihii dhiig, maadaama dowladda ay ka soo horjeesatay, waxayna taasi keentay in weerar lagu qaado madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hormuud u ahaayeen banaanbaxyaashaasi. Waxaa guuldareystay dadaaladii imaamka, ugaaska iyo waxgaradkii gobolka Banaadir oo waxba kama jiraan laga soo qaaday ballanqaadyadii ee labada dhinacba la galeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, banaanbaxaasi nabadeed ee Midooda Musharaxiinta ku baaqeen ma waxaa fashiliyey Yuusuf Indhacadde oo habeennimadii Jimcaha soo galaysay tegay goobtii banaanbaxa ka dhici lahaa subaxii Jimcaha, hadalkii uu ka jeediyey ee uu ku sheegay in dowladii dalka ka jirin, mise kooxda Farmaajo ayaa sabab u ahaa weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee dalka ee deganaa hotelka Maa'ide ee aan ka fogeen halkii ballantu ay ahayd in banaanbaxu uu ka dhaco? Dad badan ayaa waxa ay dib u soo xasuusisay hanjabaada Yuusuf Indhacadde xilligii maxaakiimta in Addis Ababa ay ku tukan doonaan salaada ciidda oo xilligaas ay ku beegneed, waxayna tani la mid tahay fashilkii xilligaasi ku dhacay maxaakiimtii Islaamiga ee nabadeeyey bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkan oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.